Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo aanu xafiiskiisa waraysi gaara kula yeelanay ayaa waxa uu ka biyo diiday eedeymaha loo soo jeedinayo ee la xidhiidha in uu faragelin ku hayo golaha wakiilada Somaliland.
Waa gole madax bannaan, waa golihii baarlamaanka, waxay leedahay sharciyad, dalku sharciyad buu leeyahay. Golaha baarlamaanku sharcigiisa uu madax bannaan yahay shaqadiisa, annaguna shaqada iyo sharci ahaan waanu madax bannaana. Wax faragelina haba yartee wadii xafiiskayga igu yimi mana tago, kama hawl kalena kama gelin, shaqo kalena kama qaban.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo waraysi khaasa siiyey Horn Cable TV ayaa waxa uu iska difaacay eedeymaha loogu soo jeedinayey inuu magaalada Liverpool ee dalka Britain uu kaga hanjabay in golaha wakiiladu ay sanka caana ka keeni doonaan, waa sida hadalka loo dhigay. Wasiirka madaxtooyadu arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Hanjabaadday sheegayaanna dee waxay hanjabaad may ahayn, kaftan siyaasadeed bay ahayd iyo maahmaah aan ku tilmaamayay loolanka dhex mari doona xisbiga mucaaradka ee Wadani ee isu diyaarinaya mucaaradada iyo xisbiga Kulmiya xukuumadda aan ku jiro, loolanka dhex mari doona. Loolanka iyo legdintuna waa wax xisbiyada iyo saaxada siyaasadda furan, taasaan ka hadlayay. Laakiinse mar raba hadalkayga xaasha sankaa golaha caana ka keenaya, hebel baa caana ka keenaya, hadalkayga kuma jirin. Waxay ahayd mucaarado, bal labadii meel legdamay, ninkii isbiday awoodda isbiday ee waxa weeyaan legdinta awoodda isbiday ayaa sanka caana ka keenay, bal mucaarado xilligaynu tartanno sanka caana ka keenay markaasay ahayde. Laakiinse hebelow iyo golow wax shaksiya iyo wax golaha ku saabsan toona ma ahayn.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda madaxtooyadu waxa uu iska difaacay eedeymo kale oo la xidhiidhay inay xukuumaddu ay lacaga u qaybinayso mudanayaasha golaha wakiilada, sidoo kalena qaar ka mida golaha wasiiradu ay xildhibaanada kaga soo saxiixayeen mooshinada ay soo hordhigeen maanta fadhiga golaha, guryahooda iyo goobaha kale ee layskugu imaado. Waxaanu wasiirka madaxtooyadu arrintaasi beddelkeeda ku sheegay inay aqlabiyad 50 ah ay ku leeyihiin mudanayaasha golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiiladuna ay xor u yihiin aragtidooda iyo fikirkooda.
Annagu mooshinada mana saxeexno, shaqana kuma lihin, laakiinse xildhibaanadu iyagaa u madax bannaan shaqadooda. Waxaase golaha iyaga aanu ku kalsoonnahay xildhibaanada 50-aa noo jooga, marka annaga nooma baahnaa ee waxay u baahan yihiin in iyagu iskaashadaanoo ay yani meel siyaasaddii Kulmiye iyo dowladda uga soo wada jeestaan. Marka wixii ay Kulmiye ahaan xildhibaanada iyadu ku kacaan ee siyaasaddii xisbiga iyo siyaasadda dowladda waafaqsan mushkilad maaha. Noololaba iman, yani kama war kama hayno. Waxa weeyaan waxaanu ognahay inay xisbiyadii xisbigii Kulmiye guddoomiye ku-xigeenadii ay taageerayaan, iyagoo qoladaa taageerayana oo markii hore waxa weeyaan la geeyey 42 ay yidhaahdeen 42 aan isugu wada geyno, oo mar haddii 55 laga soo rogay 42 aan isugu wada geyno, intaasaan anagu maqalay oo na soo gaadhay. Ma jirto golo la inqalaabay iyo golo hadallada aflagaadada la leeyahay, golo la inqalaabay, golo dhib loo geystay, golo aanu gallay, golo aanu dhibaato geysan, midna ma jirto.